Waxay ku fiicneed haddii qoyskaadana kusoo qaata, xisbi dowladda xoog ku lehna aad u noqota ninka u tartami lahaa musharax, fursadaada aad ku soo baxaysa aad u fiicanta. Oo marka waxaa tahay xildhibaan. Meelo qaarkoodba waxaaba jiraba haddii xisbigaba uu ku soo saara, dhaarta baarlamaan keli aad sugaysa.
Aad sugaysa.
Oo degaamo qaarkood ee Kenya, sida hadda nimankan hadda jalwada oo kale ah.
Markaad gashay?
Wallaahi horta ololaha aad u kulul ahay, maxaa yeelay annagu waxaana la doortay
Meeqa ruux kula tartamaysa?
Marka hore horta ololaha waa saddex. Marka hore waa qabiilka. Olole qabiilaad bilaabi, qoyskii ayaa waxaa la sameeyaa, qoyskii aad ka dhalatay ayaa shiraya si marka fursadda oo qof ayaga ka dhashay oo u fiicnaada way kala reebayaan. Marka idinkoo dhowr ayaa qoyska hoos imaanaya, odayaashii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii iyo tolkii ayaa la dhex imaanaya. Mase marka horaaba magacaada la shaacbixiyey oo lagu garanayay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ahaa oo aan la yeelanayno Danjire Maxamed Cabdi Afey. Waa siyaasi, waa danjire, waa nin fara badan. Inta waraysigan uu socdo, haddii baha wadda loo ogolaado, wax badan baan wax ka weydiin doonaa. Idinka hor dhic mahayo, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Bal marka hore, waa kuma Danjire Maxamed Cabdi Afey? Soo dhawow Danjire Maxamed Cabdi Afey, marka hore kusoo dhawow waraysigan gaarka.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada. Waan ku faraxsanahay inaan fursaddan aan isku helno oo wareysiga ah. Saad sheegtay, magacaydu Maxamed Cabdi Afey. Marka hadda yani shaqada danjirinima igu dambeysay shaqa ahaan. Waxaan ahay danjiraha mase ergeyga gaarka arrimaha qaxootiyaha Geeska Afrika. Intaa ka horena waxaan ahaa ergeyga gaarka ee arrimaha urur goboleedka IGAD, Arrimaha Soomaaliya.
Arrimaha Soomaaliya.
Marna waxaan ahaa danjiraha dowladda Kenya ee Soomaaliya.
Soomaaliya.
Marka intaa ka hore
Danjirinimadu aad bay kugu badatay.
Inta danjirinimada, haddana waxaan noqday siyaasi, xildhibaan.
Waata waxaan rabaa inaan dib baan ugu laabanayna. Markii ugu horreysay ee kugu dhalatay inaad siyaasadda waddanka Kenya kusoo biirto oo han siyaasadeed uu ku galay, goormay ahayd?
Walla horta anagu halkan arday baan ahaa. Halkan Nairobi University ayaan jaamacadda ka akhrisanayay, Kenyatta University ku taala Nairobi. Markaas ayaa ururka ardayda Soomaalida waxaan ahayn taqriiban 200 oo arday oo jaamacadaha oo dhan waaye.
Marka waa jaamacadaha oo dhan mise
Waxaa weeye jaamacadaha Kenya, afar jaamacada u weyneed marka waqtiga iida ah. Waa 89kii, 92dii intaas. Marka ma dhalino umaleyn adigoo. Marka waqtiga iida ah waxaa jirtay inay ururka ardayda marka anigu ay doorteen guddoomiyaha guud wadanka Kenya.
Ee ardayda Soomaalida.
Ardayda Soomaalida. Marka jaamacadahaas yaa waxay keentay marka inaan si toosa ah oga warhayna xaaladda uu gobolka ku sugan yahay. Gobolka waqtiga iyada gobol aada looga gacan bidixeeyo ahaa, devolutionkan iyo dhaqaalahan hadda jira Ma jirin.
ma jirin.
Marka annaga ayaa u ahayn indhaha shacabka. Siyaasiyiinta waqtigaa lasoo dooran jirina siyaasiyiin aada u bisil, mase fahamkooda uu badan yahay ma ahayn, inkastoo mar walba qabiilka uu muhiim u yahay oo qabaa'ilka dadka ay doortaan, laakiin waqtigaa iida aada looguma fiirsan jirin. Marka dacadii fara badan uu ka jiray wadanka, yani xadgudub dhinaca ciidamada, Xadgudub dhinaca maaragtay shaqaalaha dowladda. Marka fursad waxaan u heli jirnay waqti walba anagoo arday ah markaan aragno inaan arrintaasi toosh ku aftiimino, qoraale ka soo saarna.
Qoraalada xageed marin jirteen?
Jaraa'idka kusoo qori jir. Isla markaasna intaan ardayda abaabulna aan gobolka ku noqono oo annagoo markaa dhiirigelina arday kale si ay noogu soo biiraan Garis iyo Wajeer iyo Mandera.
Marka wacyigelin baa
Marka wacyigelin samayn jir. Ilmo badan, dhalinyaro badan ayaa marka aan dhiirigelin jirnay inay jaamacadaha si inay dadaalaan si ay buunto fiican ku helaan ay ku imaadaan jaamacadaha. Marka taas horta fursad waxay ii siisay inaan Inaan hor dadka keli ma aha, inaan ogaado muhiimadda ay leedahay inay advocacy la sameeyo masana dadka loo doodo yaa horta aad u aragnay.
Dadka ay ku bartaan.
Waxaa kaloon aragnay xildhibaanada aan dooranay oo hadlaynin oo baarlamaanka mid iyo laba mooyaane waqtigaa ida.
Xilliga Soomaalida meeqa xildhibaan bay lahayn?
Ma badneen. Adiga 10 kama badneen saan jeclahay.
Gobolka Waqooyi Bari oo dhan?
Gobolka idil. Maxaa yeelay Wajeero idil maybe Wajeer afar, Mandera saddex mase afar, Gaaris saddex. Ada markii laisku daro wax 10, 10, 11 meelaha unbay gaarayeen. Hadda way badan yihiin. Marka maadaama aan guddoomiyaha ahaa, horta waxay siisay dhiirigelin fara badan horta inaan isla markaas ayaan haddana dhiirigelintaas yaa dhalinyarada igu baratay. Kuwa jaamacadaha imaaday iyo kuwa jaamacada aana imaanin, kuwa shaqaalaha wadanka ka ah oo dhalinyarada ah iyo kuwa mustaqbalka rajo ka qabo. Marka ololo baro badan oo dhalinyarada ee gashay waqtiga dhalinyaraan ahayn oo ismuujin ah ayaan soo marnay. Dhalinyarada marka inkastoo hab qabiil qofka uu kusoo baxaya, laakiin marka hore ololada aan kusoo baxnay waxay ahayd ololo dhalinyaro ay waday. Midan hadda Gen Z, kuwan hadda dhalinyaradan waqtigeeda dhalinyarada markaa joogtay oo in fact aad iyo aad u rabay inay Kenyana xibintooda ay ka helaan, isla markaas dad mathala oo mathal noqon kara. Marka waxaa noqday ninkii baarlamaanka u galay deegaanka Wajeer South oo ugu horeeyey oo jaamacad ka soo baxay. Intaan iga horeysay jaamacad ka soo baxay oo baarlamaanka tegey deegaanka ani laga soo doortay ma jirin, anaa ugu horreeyey.
ka soo bax ma Wax macnaha jaamacad ka baxay.
Jaamacad ka baxay.
Maxaa lagu dooran jiray marka dadka ka horreeyey?
Maya, dad un yani qabiilka waxa masalan hadduu macalin ahaa mathalan, mase qof macalin ahaa laakiin jaamacadda gaarin.
Marka shahaado cidna laguma xirin?
Shahaado maba ahayn, ani hataa shahaado laguma dooranin, laakiin nasiib waxaan u yeeshay anoo markaa jaamacadda ka soo baxay, waxbarashadayda ay dhisan tahay, inaan marka kusoo biiray baarlamaanka.
Waa ololihii, ololaha ka sheekee markaad gashay.
Wallahi horta ololaha olole aad u kulul ahay, maxaa yeelay annagu waxaana la doortay
Meeqa ruux kula tartamaysa?
Marka hore horta ololaha waa saddex. Marka hore waa qabiilka. Olole qabiilaad bilaabi, qoyskii ayaa waxaa la sameeyaa, qoyskii aad ka dhalatay ayaa shiraya si marka fursadda oo qof ayaga ka dhashay oo u fiicnaada way kala reebayaan. Marka idinkoo dhowr ayaa qoyska hoos imaanaya, odayaashii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii iyo tolkii ayaa la dhex imaanaya. Mase marka horaaba magacaada la shaacbixiyey oo lagu garanayey, mase marna kalena nasiib yaaba ku siin kara markii la fariisto oo la yidhaaha yaa meesha sanadkan yaan geysanaa. Marka qoyska laga baxa yaa waxaa ku xigi jiray xisbi. Xisbiga Kenyana marka hal xisbiyu ahaa.
Waa KANU.
Oo KANU. Markaasaa la furay, laakiin marka iyada xisbiga dadkay aaminsan yihiin oo lagu dhex tartamayo waa KANU. Marka qoyskii aad ka soo baxday yaa haddana xisbiga tartankiisaad geli. Waxay ku fiicneed taas. Marka xisbiga waxay ku fiicneed haddii qoyskaadana kusoo qaatay, xisbi dowladda xoog ku lehna aad u noqota ninka u tartami lahaa musharax, fursadaada aad ku soo baxaysa aad u fiicanta. Oo marka waxaa tahay xildhibaan. Meelo qaarkoodba waxaaba jiraba haddii xisbigaba uu ku soo saara dhaarta baarlamaan keli aad sugaysa.
Aad sugaysa.
Oo degaamo qaarkood ee Kenya, sida hadda nimankan hadda Jalwada oo kale ah mase Kukuyada, waxaa waye haduuba xisbigaad ka soo baxay.
Maba lagula sugaya tartanka electoral commissionka iyo waxaas. Marka fursadaasaan horta ayaan helay. Tartankii asaga ahaa tartan aad iyo aad u adag u ahaa, maxaa yeelay waxaan kusoo haginay waqti roob badan uu daay
dhulkii
oo El Nino la dhihi jiray. Marka anagoo El Nino jidadka way kala xirmeen, Deerta biyo badan.
Deerta biyo badan.
Dadkii iskuma dhaqaaqi karaan, baabuurkii aad ku shaqeynay, ku campaign garaynahay kuma socon kara.
Deegaankana waa ballaaran.
Degaankiina waa degaan aada ugu ballaaran Kenya oo idil, oo haddaad rabto inaad degaankaas aad dhex marto ood ka dhex campaign garayso, markaad cirif cirif aad u tagto, yacni 10 casho kama yara dhex socodkiisa iyo campaignkiisa iyo ololihiisa. Marka wuxuu ahaa waqti aad iyo aad u kulul. Waxaa isku darsamay roob iyo kanaaca. Marka baabuurta hataa aad qaadatay wax macnay kuu samaynaysa ma jirto. Marka dadka ku dooranaya ayay si ay niyad u leeyihiin ay ku xirantay. Marka dad aad iyo aad u niyad adag, rabitaan leh, rabo inay xildhibaan kaa dhigaan, waxay ku qaadataba biyaha kuu jiira, kanaacada ku rafaadsad. Marka adigana aada noqoto ninkii markuu soo galo alaa aqal wax ka bedeli lahay noloshooda.
Ma xusata dadkii kula tartamay xilligaas meeqaar?
Aniga tartanka horta kii qoyska waa mid yar buu ahaa, laakiin midkan oo xisbiga waxaan ahayn ilaa iyo lix qof: aniga iyo Cabdiraxmaan Cali Xasan, Nuur Cabdi Ogle Haculow waa xisbiga, nin yaraha Sahal, dhowr baan ahayn, afar iyo shanaan ahayn. Marka iyada ah. Markii dambena aniga iyo waxaa isku soo harnay oday la yidhaha Axmed Cabdiogle, Allah u naxariisto, Nuur Cabdiogle, Allah u naxariisto. Labadaas midna waxaan ku tartanay xisbiga gudihiisa. Axmedna, Allah u naxariisto, wuxuu ku tartamayay xisbiga Democratic Party, anigana waxaan ku tartamayay KANU. Marka 1997 ay ahayd waqtiga marka anigu aan Aan ku guuleystay.
ku guuleystay. Meeqa cod baa heshay?
Waqtiga iyada waxaan helay 3000. Tartankaba dadkaba ma sii badneen, 3651. Waxaan ku reeyey wax ka yar 500.
Yaad kaga basay ninkii kugu dhawaa.
Ninka kugu dhawaa kaga badiyay. Marka kumuu qancin asaga odaygii marka iyada ahaa, laakiin asaga maadaama maxkamadda u igeeni, maxkamadda niman dhalinyaro asaga la shaqaynayay yaa maxkamadda yaa ila tegey. Muddo hal sana markay socotayna maxkamaddii go'aan ka gaartay inaan ku guuleystay si xaq ee xalaal ah. Isla markaasna waxaan noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha.
Isla markiiba?
Markii la doortayba horta waxaa la geeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda cooperatives, iskaashiga. Marka waxaan ahay wasiirka keli oo waqtiga iyada ah afar wasaaradood intuu dowladda Moi ayna dhicin oo ka bixin 97 ilaa iyo 2002 waxaan afar Wasaaro isku maray.
Afar wasaaradood isku martay. Intoo markan wasiir ku-xigeen baa laga dhigay.
Wasiir ku-xigeen mar walba oo odayga rabo inuu wax bedela, wasiir ku-xigeenkeydii unbaan haystay, laakiin wasaarad kale unbaan aadaya.
Waata markaad tartanka ku jirta ee ololaha aad sameynaysay, waxyaabihii aad dadka u sheegaysay inaad u qaban doonto ma noo sheegi kartaa?
Waxyaalaha ugu weyn oo aniga markaa iyada aan aniga aan saaray, aniga Maxamed ahaan ah, waqtiga iyada horta MP-ga dhaqaala muusan haysan. Waan ogaa dhaqaalaha meesha yaalla. Kelito waxaa laga rabay oon islahaa waxaad samayn kartaa inaad xaaladda dadkaada ay ku nool yihiin aada hor keento caalamka iyo dowladda. Aniga markaa Maxamed ahaan waxaa xoogga saaray tacliinta. Waxaan is iri dadka wax keliya lagu badbaadin kara oo jiil cusub lagu soo saari kara waa inay ardayda ay tacliin helaan, waa inay tacliintooda tacliin tayo leh ay noqoto, waa inay ilaa iyo jaamacad arday fara badan ilaa jaamacadaha aan geyna. Waxaan ku bilaabnay markaa si aan tacliinta ku dhisno, iyo arrinta ugu muhiimsaneed oo tacliinta garab dhiga waxay ahayd midnimada dadka isoo doortay. Waxaad garan kartaa Soomaalidu markay dadka shacabka ay tartamaan, waxa tartamayaan hadda annaga dhulkeena Soomaalida hataa shaksi ma aho. Ninkii shaksiga ka gudbaya wuxuu noqonayaa qoys, qoysaskaa tartamaya marka.
Qoysas hoose weliba.
Qoysas hoosaa tartamaya iyaga ninkii marka, laakiin waxaa la rabaa ninkii markaa soo baxa inuu qoysaskaasoo idil uu cadaalad falo, uu mideeyo.
u mideeyo,
Marka aniga midda igu weyneed waxay ahayd inaan horta marka electionka laga soo baxa Inaa qoysaskaasoo idil ii arkaan ninka intooda il mathalay oo markaa ayna noqonin qoyska kusoo doorta keli, yaad wax u qabani, yaad dhegeysani, yaad horkici.
Aad si fiican
Marka waxaan sameynay hay'ad la dhahaa Wajir South Development Association waqtiga iyada.
Maxay qabanaysaa marka?
WASDA waa hay'ad loogu talagalay marka inay nagu caawiso si dhaqaale lagu heli lahaa oo NGO ah, oo dhaqaalaha marka iyada aan u raadinaynay safaaradooyinka, waxaan u raadinaynay deeqbixiyayaasha. Marka oday Allah u naxariista la yidhaahaa Captain Cumar Pilot, Cumar Pilot, Cumar oo pilot ahaa marka iyada ah, ay oday la yidhaahaa Cumar Sheekh Faarax, labada way geeriyoodeen, Allah u naxariista. Ayaa marka aan hogaanka inoo waday, anigana waxaa ahaa patronka guud. Hay'addaas iyada waxaan ku guuleysanay inaan deegaanka Kenya kelima ah, diib Soomaaliya oo deris nala ah oo dowlad la'aan ah oo dhibaato ka jirta oo ceelkii ay dadka cabayeen u burburay, abaarna ay jirta waqtiga iyada ah, inaan waxaan ku guuleysan hay'adda anagoo u marayna inaan intaan gudubno. Waa marka ugu horeysa qof wasiir ku-xigeen oo dadkan Kenya intaan gudubnay annagoo heelo u tagnay dhinaca kale oo ceelkaa iyo nidaamka aan soo hagaajinay si dadkaasna ku badbaadaan, annagana ayn culeys nagu noqonin dhinacan Kenya. Marka hay'addaasaan samaynay, waxaan u samaynay arrimahaas. Marka waxaan ka bilaabnay marka hay'adda iyada inaan baabuur iibino, baabuurkaasna uu iskuullada macalimiinta si toos u geeya. Wadanka waa wadan kala xiran, jidadka ma fiicna, roob hadduu yara daa jidadku xirmayaan. Marka baabuur wanaagsan inaad u haysato si marka ardayda Wajeer South iyo macalimiintooda ayna uga habsaamin waqtigii imtixaanaadka iyo waqtigii iskuullada la furo ayna ka daahin.
imtixaanaadka
Marka tiina ku guuleysanay tacliinta iideed. Marka waxaan suurtagelinay arday fara badan oo buunta fiican ku guuleysatay inta ani aan baarlamaan ku jiray haddana inaan jaamacadaha u diran. Hadda haddaad tagto wadankaad arkaysaa takhtariin iyo looyariin waqtiga aan hagaajinay.
Tirakoob ma ka haysaa?
Wallaahi way badan yihiin. Wax hadda ani tirakoob aan ka hataa marka iida ahayn, hataa fursadda kumaanan xadidin Wajeer South keliya, intii hataa Wajeer County maadaama aad mas'uul tahay oo markaa buunta haysto, annaga markaa i imaato wax iga soo doonto, waan ku caawinaya. Marka nambarka wuu badan yahay, laakiin waxaan ka qiyaas qaadanayaa un inaan tacliinta wax ka bedelnay.
Waata 5 sano marka xildhibaan aad ahayd, dhowr wasaaradoodna aad wasiir ku-xigeen ka noqotay. Soomaali kale oo wasaaradaha joogtay ama wasiir ku-xigeen ama wasiir ahayd ma jirin miya?
Gaaris baa waxaa jiray wasiir Xuseen Macalin Maxamed oo isagana wasiir ahaa. Manderana waxaa jiray wasiir ku-xigeen. Marka ma badneenba. Wajeer markii dambe oo sanadka ugu dambena hal Maxamed Cabdi Maxamuud yaa nagu soo biiray, laakiin marka hore oo doorashada 97 ay dhaceysay, 98, wasiir ku-xigeenka ani keliba ahaa. Marka laakiin iyaga wasiiradee lagu magacaabay ayay howsha kaga dhamaatay. Ani laakiin wasiir ku-xigeenaan ahaa, wasiir maana gaarin. Intaasoo wasiirada soo marnay. Marka waxqabadka haddaad tira waqtiga iyada waxaan qaban karnay horta waxay ahayd un inaan dadkii midayna, kadibna tacliintooda ka shaqayna, kadibna ceelasha degaamada laga soo doortay waxay ahayn ceelal marka iyada inta badan burburaysa. Waxaa la qoday inta badan markii xurnimada la qaatay agagaarkeeda yaa la qoday degaamadaasoo idil. Marka ceelashooda way aad bay dhibaato badan yaa kaga muuqatay. Marka ilaa iyo 18 degaan oo ceelashooda yaa markaa 5ta sano gudaheed waxaan ku daynay inaan ceel walba ceel ku bedelna. Dayactir maa, ceel cusub, replace. Yani xaal ceelka haddii la dayactiro wuu iska sii ceelasha way duqoobeen. Marka iyada anaa kusoo hagaag waqti ceelasheena ay duqoobeen.
Marka kuwa cusub aad samaysay.
Marka kuwa cusub, ceel walba ceel cusub baan garab dhignay, ceel walba ceel cusub si degaanka. Marka degaan walba aad sheegto, haddaad tagto degaamada North Eastern, degaanka lagu sheega waan ceel. Hadduusan ceel jirin degaan ma noqon kara, dadka ma imaan karaan, iskuul lagama samayn kara, xoolaha meel ay ka cabaan lama helaya. Marka taasaa marka waxay keentay inaan ceelashaasna aan dib u samayna, iskooladii aan dib u samayna, xarooyinka caafimaadka aan dib u samayna. Kumaana guuleysan inaan jidad dhisna. Jidad marka waxay ahayd dowladda u baahneed dhaqaale dowladeed. Inkastoo aan dowladda ku jira wasiir ku-xigeen ahaa, awoodda wasiir ku-xigeenka Kenyana ma badna. Baarlamaankana kuma jirtido, haddana ma doodi kartido, ma dhihi kartid degaankeyda waa laga tegey. Marka wasiir ku-xigeenka Kenya waa magac ku yaal waay.
Ma aha qof awood iyo dhaqaale u haysta ha ahaatee, laakiin magaca wasiirnimadaba yaaba
Waa weynaa. Waata aad u mahadsan tahay. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Inta badanna dadka xilalka hore usoo qabtay, xildhibaanada soo noqda waa weydiiyaa. 5 sano ayaad xildhibaan ahayd, afar wasaaradoodna ku-xigeen baad kasoo noqotay. Maalinkaad ololeysana dadka waxaad u sheegaysay waxyaabo dabcan aad doonaysa inaad u qabato haddii aad kursiga aad ku guuleysato, inkastoo deegaankuna uu iska aad dib ugu dhacsanaa, deegaan ballaaranna u ahaa, wadooyinna aysan jirin. Haddana 5 sano kadib, ama dee muddada hadda waa 1997 ilaa 2000 2002 yaad xildhibaan ahayd. Maanta ma jirtaa wax aad dadkaaga u ballan qaaday maalinkaad ololaha ku jirtay oo aad ka gaabisay oo aad ka qoomamaynayso oo aad leedahay, "Alaylehe, maanta haddaan mar kale fursad heli lahaa waan qaban lahaa"?
Horta waxaan ballan qaaday oo ka gaabiy ma jirin, laakiin waxaan ballan qaaday yaa sidaan rabo uma fulin. Waxaa keenaya markaa dhaqaalaha. Markaad ballan qaadayso, waxaad ka ballan qaadaysaa inaad dowladdii Kenya oo dhisneed aad caawinaad u raadiso. Marka inta badan haddee dowladdana policy guud oo waxqabad la-aan ayaa jirta, dhaqaalihii sidii la rabay waddanka uma keenayso. Marka wax aan hadda shaksi ahaan aan ka gaabiyey ma jirin, laakiin waxaa jirtay wax si aan rabay u fulin. Mathalan iskoolada idil saan rabay, iskoola secondary badan inaan ka dhisaan rabay iyo ma suurtagelin, waqtigaa nagu dhamaaday. Primary schoolka, iskoolada yaraadaan soo kicinaynay, kuwii sarena maana gaarin. Waqti 5 sanana waqti badan ma aha marka aad xisaabto, yani waqti ahaan iyo wixii degaanka baaxadiis. Dadkana runtii doorashada marka aad wax walba qabato, degaanimada hadda inay isbedeleen ma lakin waqtigaa iyada ah kuguma dooranayaan oo baarlamaanka kuguma soo celinayaan iyagoo kula xisaabtamay oo kugula xisaabtamay wax aad qabato. Qabaa'ilkii adiga markaas base ku ahaa, inta kale oo markaasito markaa iyada iyagana is aruursanaysa, mucaaradnimo cusub oo kugu dhalanaysa, saasaa baarlamaanka looga baxa. Wajeer South waa degaanka keli ah oo fursad u helin inay qof laba jeer, inta hadda ani aan soo galay, laba jeer intuu ku soo noqdo oo taam buuxa ah. Marka waxaad garan kartaa tartanka siyaasadda waa meesha ugu kulul.
Marka waxaa saameyn ku leh nidaamka qabiilka.
Qabiilka aada uga xog badan, qabiilka uga xog badan waxtarka.
Marka qofkii 5 sano soo gala wuxuu ku xisaabtamaya inuu soo laabanayo.
Kuma xisaabtamayo, laakiin saasay bay noqonba. Qofku wuxuu rabaa inuu soo laabto, laakiin taariikh ahaan fursadooda kuma siinayaan, kuma ogolaanayaan, maxaa yeelay tartankii ayaa wuxuu yahay wax ku dhisan hab qabiil.
Hab qabiil. Waad aad baan ku fahmay. Xageed u diga rogatay 5 sano kadib markaad wasiir ku-xigeenna iyo xildhibaannimadii 5 sano aad dhamaysatay kadib, xageed u diga?
Wallahi horta aniga waxaan ahaa, kuma faanayo, laakiin waxaan ahaa horta qofka ugu horreeyay oo Soomaali ah oo wadankan Kenya wasiir ku-xigeen wasaaradda arrimaha dibadda taga. Wasaaradda arrimaha dibadda inta badan Soomaalidu Kenya fursad uma helin inay tagto. Aniga marka aan tegey oon shaqo fiican meesha ka qabanay, yaa gabar walaasha ee ka dambe waxay fursad u heshay inay wasiir noqoto, Amina Maxamed.
Aamin ahaa.
Wasaaraddaasayto inta aan joogay waxaan ka qayb qaatay inta badan, markii laga soo tago diblomaasiyadda guud ee waddanka, arrimo Soomaaliya la xiriiraan aada uga xoolanaa.